Baa la yidhi aad
Soo soo
hooyadii cuni baa la yidhi mahabaryartii buu dayn. Ciro horta tiisaba daryeelaa tu kale ku daree reerkiisa adeer waxaa siiya. Anagu miyaanu baahnayn adeer? Maanaan baahnayna. Qanjahaana joogay wax waliba halkaas xawlal mariidadaasayna marayeen adeer, lacagta iyo doolarka iyo cuntada iyo calafka iyo adduunkuba adeer maxay tahay? Waxay Subeer Awal ka wada niikinayaan. Waxan waa maxay niinkadan? Waa xayn adeer, halkan lala soo wada qoto.
Reerkii Ilaahay siduu ka dhigay? Reerkii Ilaahay siduu ka dhigay?
Dee way taagayen in adeer anuu Subeer Awal in adeersaan wallaahi bilaahi tolaa inaanay nolol inaga tahay in adeer waxaan anigu
Bismillaahi raxmaani
Soo dhig, soo dhig, idabsanay, soo dhig.
In adeer aan dhamaystay sugda, waa nafisayaa qolka dhowr habeen baan ku nafisay.
Haa, ninka Adeer waa landheera.
Adeer. Haa, adeer ninkan waa runtiisa, adeer ninkan waa runtiisa. 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood.
Muddo kala xiriir furminimo qolka waa qolkaagii.
Haade ha in adeer, wallaahi bilaa in adeer waan ku taageeraa because of qofku adeer macaarid uu noqon karaa, maxaafidna uu noqon karaa. Adeer ninkan Maxamed la yidhaahdaa adeerkii wuxuu doonayay buu ka waayay. Anigu adeerkay waxaan doonaya haddaan ka waayo dee dhulkaan ka taagaya. Adeerkay dhowr iyo 30 sannadood baa laygu lahaa kursiga ma geydida haddaan Garxajis ahay. Kursigii markii la isaaray ee kursigii aan geeyey ee kursigii aan fuulayna, adeerkay inuu Garxajis u niikiyo anoo dhowr iyo 30 sannadood qaaqda hayey, de waa la iiga qurux baday adeer oo gobolada cagaarana xanjo dharjacda hayoon ku ledo meeshaydina oon iyo haraad iyo kabalaanan uga soo cararo. In adeer meesha rag samaystan inaan habeen iyo maalin jiifada waa laga qurux badan yahay. Marka anigu in adeer Ciro wallaahi.
Edabsanay hal Saacada ood weyne walaahi istaagi waay gabiilena shaha saddex habeen buu hoyey.
Hee. Ka waran walaal, meel rag samaystay buu walaal barkimada dheeraystay uu jiifay damiir darana. In adeer Ilaah baan inagu dhaariyey, wallaahi bilaahi reerka Garxajis guri baa ku dumay, hala yaabina. In adeer ninkii dhammaa ay doorteen ay islahaayeen dadka ha ini gaadhsiiyo oo gobolada iyo dhulka ha soo saaro oo ha idin qurxiyo oo maanta reer dee intaas oo dhan aan xil qaban reerkiiba waxaan kuuri waxoogii wuxuu ka dhigay biyo coldaanshay. Marka waxa weeyaan anigu Maxamed waan taageersanahay, adeerkina siduu doonay buu ka waayay. Adeerkii waan sumaynayaaba haddaan sidan doonay ka waayay waan deldelaya. Subeer Awala midh baan halkan u faraya in adeer niikada daaya, maynaan baahnayn.
Ma Korontadu idinka jibiya ku jeclaateen Cira muxuu idin siiyey kale?
Walaal. Walaal maynaan baahnayn xataa ballaygan xadhigga laga jaray meeshan dee Muusaa sameeyey. Annagu xataa aqoonsigu hadduu maanta yimaado Ciro uma aqoonsani wallaahi, waxaan u aqoonsan inuu Muuse keenay aqoonsan.
Dee Muusaa dhammaystiray waxaa.
Haa, Muuse dhammaystiray walaal, looma baahna walaal takartan yare kuurkuursanaysa. No way adeer Ciro. Wallaahi.
Odayga Odayga fogow lafa ah sheeg sheegin waxaa waa la diiday. Idin siray kadaa ha u dhex raacin, ha u dhex raacin kadaa taa mucaaridnimo silmiyaa la ogolyahay. Walaaya butagtay
Waa heedha Maxamedow.
Okay, anaa ku xigay haddaba, anaa ku xigay.
Wariidownkaadi inaad arkaba xigtay Maxamed kacsaa kaa soo riixi tahay.
Waay waay waa.
Iido mudkal maanta soo
Anaa ku xigay malaha inadeer.
Sidaydaasa ku ugu jiraya mood.
Caadi.
Maya wax ku Maxamed alkacsaa ku xigay, Maxamed alkacsaa soo dhaweynaada.
Ku salaamay. Waan horta caaqil waa ku salaamay iyo dhammaantiin inta saaranba.
Tiimkaygii
Dee waxaan leeyahay nimanka jimca weerarka ah.
Hablaha xagga hoose joogaan tiimka qolka kaalaya.
Haa, nimanka
Kaalaya walaalayaal, qolka soo gala.
Nimanka jimca weerarka ah.
Haa. Qolka soo qabsada baan leeyahay.
Walay maqlaya nimanka jimca weerarka ah ee berri doonaya inay tagaan qool caday.
Gaada ku ahaa
Waxaan leeyahay dhagax kale horgaalaya oo iska celiya, waayo nimankan dhugdhuguran tantiinama wadaan. Waxa weeye bankaa idinkaale dhagax kala horgaalaya, jimcahaasay doonaya inay isgaadaan, jimca gaad weeye. Marka waxaan leeyahay bur kala horgaalaya, meel laha u kala digan sida caqalka sheegay, bankaa ha la fariisto halkaa waxa kuri nin walow waxaad haysati soo dhigo, odaygaa waxa kuri ha la iska celiyo iyo nimanku wataba, waayo dhulkayda iyo deegaankanay ku socdaan waa cadow. Haddaba gartay, Garxaysna uma socdaan, Garxaysna inay wax u qabtaan ma rabaan, waxay doonayaan inay inta yar ay qaadaan dhulka. Taana yeeli mayno, waynu ku dagaalamaynaa. Waxaan leeyahay qola caday berri ha la iskugu soo baxo. Odayga markuu berri meesha idin yimaado waxaan ku kab afka ka geliya oo soo eriyada. Haddaba gartay, kuwan u niikinaya ilaa qol caday waa sidan adeer, qol caday reer baa leh, deegaan reereed weeye, walaa xukumad walaa dowlad walaa mid kalena shuqulkuma le adeer, reer baa iska leh. Haddaba gartay, waa lagu dagaalamaya, waa la iska celinaya. Ma kuwii horey ka wanaagsan Siira ayaa la iska celiyey oo Muuse la iska celiyey. Cirre muxuu sheegayaa markaa?
Adeer, waxba sheegi maayo, Garxajisnimana kusoo dhaweyn mayno. Waxa weeye dhulkan deegaan Garxajis weeye, cidna ka yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay jimca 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 gaadkay wadaan beri jimca markay idin yimaadaan, waxaan kurkab afka kala soo dhaca iyo xabad waxaad heshaanba. Aad iyo aad baa idin salaamaya, ku socda ah.
Waayahay, waxaan siinayaa iidow, soo dhow, iid baa siinayaa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaye siidaa siidaa, waa indha daqe, waaye mudgeli iidaano iidaano.
Hay waa si.
Horta inaad arrinka laban u kala qaadaya, horta tan maaragtay
Indha deeq waa qolabaa leeyahay oo qolamaa tahay.
Indha deeq waa inan reer galbeeda Sacad Muse.
Haa, soo dhow.
Tan ma ha, thank you. Tan maaragtay dee Qool Cadde, inaad Qool Cadde dee idinkuba aqoonyahan iyo dad baad leedihiin.
Maxaa ti tumbo?
Inankaas weli doorashadii uu soo marayaa. Anyways.
Meeshu qol mucaarid buu haaye.
Haa, meesha habara oo shutay waa caadi, iyaguna ka dhiibanayaan, qolku waa free, inaad areebood ka gal markaa hadal adnaa.
Aniga way dhaanteynayaan, wax dhaanteynaya ma arki karane, hore hore u bobsiide.
Aan boobsiye, sii dawaaye, sii daa sii daa walaala, isku soconaada.
Anyways, tan Qool Cadde dee waa la doonayaa, istaraatiiji bayna ku taalaa. De odaygaa doonaya inuu iibsaduu doonaya, inuu dad soo dejiyu doonaya, wuxuunan nin caraba meesha ka socda oo doonaya inuu contract ku qaato. Waxayna u dhowdahay Berbera, u dhowdahay wadada cadee agmarta. Waxaa kaloo la doonayaa ilaa iyo Muqdisho, ariga Soomaaliya dhan in dhinacaana laga soo mariyo. Marka dan weyn baa meesha laga leeyahay liqa maxay ciidagalow, weliba qolada degta reer Abakoor muxuu ahaa ama ku qaata. War dee naga daa Garxajiska, ragga baa le meeshe. Maxaa ma imikana ma doorashaan ku jirnaa Garxajiska dadkii lahaa baa le.
Garxajis sidiisaba ayaan kuu sheegay, dhulka noo xoolaha noo kala soconay ee dhulku isku kaaya yaala, markaa isku mid inaada.
Marka mahabadii Yunus baa idinla degta xagga?
Dhulku gebigiisa waa kuu sheego. Sharciga Garxajiska haddaad imika xitaa akhridid, waxa weeye dhulku mooy dhulku isku kaaya yaala oo uu naga dhexeeya dhulku, hadduu beri joogo iyo hadduu galbeed joogo, laakiin xoolaha unbaa noo kala socan oo dee magaranaysaa.
Nin kasta xoolihiisu leeyahay, sax.
Ah, siida marka, laakiin sharciga Garxajis dhulku waa uu ka dhexeeyaa weeye.
Anuu inuu jilib Ciidagale ka mid leeyahay baaba u maleynayay.
Maye, Adigu dhulku
Ilaa nimanka Gabiley dhegeyso, qolo Jibril Abokor la yidhaahdo Sacad Muuse ka mida baa le.
Idinka sharcigin ma wuxuu dhigayaa dhulka inaa kala leediin mise inaa wada leediin?
Haa, inuu kala leenahay buu dhigaya.
Annagu haddaan
Gabiley imika, Gabiley pure waxa iskale marka la yidhahdo lahaansho waxa iskale dee Jibril Abokor. Dadka kale way la digi karaan Sacad Muuse kale, laakiin pure ahaan waxa iskale dee Jibril Abokor waa
Maya, annaga dhulku sidaa maaha. Sharciga iyo sharciga Garxajisku dhulka waxay yidhahdeen dhulkooda ka dhexeeya, xoolaha unbaa idin kala socan mooyaane.
Okay, already whatever ay tahayba. Marka idinku laba mid soo gala dee, inaad wixiini intaad cabirataan, iibsataan, dheefteedii qaadataan oo dee dowladdii saa uga hor timaadaan ood ku tirahdaan miiska la fadhiistaan oo la gogo'daan, oynan ahayn inaad tiraahdaan halkaa naga mara dee ma dhacayse. Meesha yari markuu roobku do-aana waa loo soo guuraa, markuu yaro abaarta noqotona waa laga yara guuraa, Etoobiya ku dhinaca ka gala. Waayo dad buu Ilaahay ku beera, dadku Ilaahay ku beerana waa dadka dee halkaa degan. Marka halka horta idinku arrinka keena bankiina quraatan lama doonayo, kaayagana wuu doonayaa dee odaygu.
Kiina wuxuu yidhi, kiina Carabtaa diiday.